الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasir raximah llahu tacaala. Baycu lcaraaya walmusaayada, iibka la yidhaahda baycu lcaraaya iyo iibka musaayadada ama xaraashka iyo kororhsiga ayuu halkan sheekhu wixii ku soo arooray inooga hadlayaa. Caraaya waynu arki doonaaye, waxa weeye waa cinab ama timir rudabahoo markaa cinab ama rudab markaa dhirtii saaran oo zabiib ama timir dhulka taalla lagu iibinayo inta la rugsaye ee la ogol yahay. Can Jaabirin waxa laga radi allahu canhu qaala wuxu uhi: naha nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu diiday can bayci thamari, midhaha in la iibiyo, xataa yatiiba, intuu ka wanaagsanaanayo. Walaa yubaacu shayun minhu, wax ka midaan la iibin maayo, ilaa bidinaari wa dirham, dinaar iyo dirham mooye wax kale lagu iibin maayo, ila alcaraayaa, nooca caraayada la yidhaahda mooyaane. Rawahu lbukhaari ayaa wariyay, walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i isaguna waa warinayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: naha nabiyu sala la alay slam can bayci thamari xataa yatiiba. Wuxuu diiday midhaha in la iibiyo intay ka hagaagayaan, ilaa dee ay ka adkaanayaan, ay ka bislaanayo, heerkii la cunayay ay ka gaadhayaan lama iibin karo. Lianno haddii la yidhaahdo dee intaa sugna, waxba laga yaaba dee aafo iyo imtixaan inuu ku dhacaa dhici kartaa. Marka xilligaa ay dee hagaagsan yihiin ayuunbaa la iibin karaayo, qofkuna uu goosan karayo. Walaa yubaacu shay minhu, wax ka midaan la iibin maayo, ilaa bidinaari wa dirham, dinaar iyo dirham baa lagu lacag ayaa lagu iibinayaa. Haddii ayaga la isku iibinayana dee shuruud gaara ayay leedahay aynu ribo ku arki doono. Ila alcaraayaa, caraayada mooyaane. Caraaya waa jamcu cariya. Cariya wuxuu leeyahay an yucriya arajulu alghaniyu lilfaqiiri nakla mathalan. Ninkiibaa dhirta lahaa ayaa qaniga ahaa ayaa qofkii faqiirka ahaa wuxuu yacni siinayaa geed, liyakula minhaa, si uu markaa dee uga cuno waxa weeye midhaheeda. Uma yata'adaa saaxibu lmaali min dukhuuli caleyh. Ninkii beerta lahaa unbaa soo gelgelidiisii isagii carruurtii ay soo gelayaan buu dhibsanaya. Waxa loo rugsayaa buu leeyahay markaas inuu ka iibsado waxa weeye rudabkaa dhirta saa geedkaa ama geedadkaa la siiyey inuu kaga iibsado, timir kaga iibsado. Qiil baa wuxuu leeyahay nakhlun tuhabu lilmasaakiin, waxa weeye waa timir, yacni geed timireed markaa dee midhihii lahoo masaakiinta loo hibeynayo. Falaa yastatiicuuna intidaaraha, ma sugi karayaan. Markaa waxa loo ruqseeyey markaa waxa weeye inay timir waxa weeye lagaga iibiyo. Musaabanadii markaas waxa weeye la diidanaa ayay markaa waxa weeye ka soo reebantay. Markaa dhowr suuro ayay yacni cariyadani leedahay oo waxa ka mid a ninbaa wuxuu ka dalbayaa nin markaas waxa weeye beer leh inuu ka iibiyo midho dhowr timira, uu kaga iibiyo markaa yacni qadarkeeda oo timira. Wuxuu leeyahay hadiyo goraalana markay dee dhulalkaa timirtu ay ka baxdo, markaa timirtu wada bislaato, dee waa la wada doonaa timirtaa rudabkee cusub ayaa la wada doonaa. Dadkii dee iyagu lahay ay u baxaysay la gelay, laakiin kuwii dadkii kalena way wada doonayaan. Sidaa dee markaa xooluhu dhalaanba dee caanaha loo wada doonayo ee geela dhalaya caanaha loo wada doonayo ee ciirtaa loo wada doonayo, saasoo kale weeye. Dabeete wuxuu leeyahay niyow dhowrkaa geedka ama dhowrkaa geed inta la qiyaaso waxa ku yaalla ee rudaba ayuu wuxuu leeyahay timir igaga iibi. Markaasaa dabeetana ninkani timirtii bixinaya, dhirtiibuu dabeetana markaa midhahoodii yeelanaya. Taasi waa suuro ay leedahay. Waxaa ka mid a qofkan beerta leh ayaa geed ama dhowr geed wuxuu hibaynayaayo markaas waxa weeye cid ayuu u hibaynayaa oo u siinayaa. Dabeetana isagii carruurtiisii ila waxaan beer lahayne dee sidii daayeer markaa waxa weeye beer la siiyo kale noqonayaanoo soo gelgeliddii ay u soo gelgelayeen.
Ay meeshii dhex qaadayeen buu dhibsanayaa. Dabeetana timirtii rudabkii uu siiyey dhirta ku yaallay buu ka iibsanayaayo timir ay markaas iyagu waxa weeye timiru markaa isagu siiyo oo kuwii sanadii hore ka soo hadhay ah ayuu kaga iibsanayaa. Amaba yacni qofkan waxaa la siinayaa rudaboo geed iyo laba iyobaa markaa la siinayaa rudabkoodii ama midhahoodii. Dabeetana waxay dhibsanayaan intay sugi lahaayeen ayay markaa dhibsanayaan oo waxay ku sugaan baanay haysanin. Markaa rudabkaasuu ka iibsanayaa oo timir markaa dhulka tala ayuu kaga iibsanaya inta la qiyaaso. Dhowrkaa suuro ayay markaas cariyadu leedahay. Can Sahl ibn Abi Xathmata waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sal ly slam nahaa wuxuu diiday can bayci thabari, midhaha in la iibiyo, bitamri, timir lagu iibiyo. Wa qaala dalika, wa qaala wuxu uhi dalika ariba, taasi waa riba, tilka almusaabana, waa musaabanadii la diidanaa. Ilaa annahu rakhasa fii beyci alcariyati, cariyada iibkeedii ayuu baneeyey, annakhlati, geedii timirta, nakhlatayn oo yaakuduhaa ay qaadanayaan ahlulbeyti bikharsihaa, qiyaasteeda ayay ku qaadanayaan, tamran timir aalayta ama tamran timir ayay ku qaadanayaan. Yaakuluunahaa, kuwaa markaa waxa weeye la siiyeyna, rudaban rudab ayay ku cunayaan. Rawaahu lbukhaariyu baa wariyey wa Muslim, walafdu lahu, Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i. Wuxuu leeyahay xadiidkii ana rasuulahi nahaa wuxuu diiday can bayci thamari, midhihii, bitamri, timir in lagu iibiyo. Wa qaala wuxu uhi dalika ribaa, kaasi waa ribo. Tilka taasi almusaabana, musaabanadii la diiday weeyaanoo dee rudabkan iyo hadhowta marka timirtii la isu egay timirtii qallasho waxa weeye dee way kala yaraanayaan oo tani markuu mutu ka baxo iyo tii kale way kala yaraanayaan. Marka timir laysku iibinayana ama cinab laysku iibinayo zabina waa inay isleegyihiin. Ilaa annahu rakhasa fii beyci alcariya, beyca beyculcariya la yidhaahdo ayuu baneeyey. Waa maxay? Annakhlati buu baneeyey, fii beyci nakhla waa bedel, waxaad ka bedel nakhiil hal geed wanakhlatayn iyo laba iibkooda ayuu baneeyey. Yaakuduha ahlulbeyti, ahlubeytki waxay ku qaadanayaan bikharsihaa, qiyaasteeda, tamran, geeddaa wixii ku yaalla oo markaa waxa weeye la qiyaasay waxay timir ka noqonayaan ayay ku qaadanayaan. Yaakuluhaa, kuwan markaa dee iibsaday ee laga yaabay ayaguna dhir lahayna, rudaban rudab ahaan ayay ugu cunayaan oo markay dee intii qadarkeedii ahaa geeddaa ama labadaa geed dadka kharsinta ay qiyaasaan ilaa intaasoo musqidaa ka soo baxaysa, intii timir bay ku bixinayaan oo ahlubeytka ay markaas qaadanayaan dadkii xaydka lahaa, kuwanna markaa rudabnimadaas ayay ku cunayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga radia allahu canhu ana nabiya sal l sl rakhasa fii beyci lcaraaya, iibkaa caraayada la yidhaahdo waa rugseeyey, fii khamsati awsuqin, 5 awsuq wixii gaadha, aw duuna khamsati awsuqin, khamsatu awsuq wixii ka hooseeya. Rawahu lbukhaari baa wariye, lafdula wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i. Xadiidkeenna wuxuu tilmaamayaa in qadarka cariyadu aanay ka badnaanin khamsatu awsuq intii isaga goyska ahayd, ama waa inay intaa ka hooseysa, wax ka badan ila waxan daruuraa loo baneeye, intaa badanna daruura kuma jirta bay leeyihin. Ana nabiya sal sl rakhasa fii beyci alcaraaya fii khamsati awsuqin, 5 wusqin ayuu markaa ku ruqseeyey, ow duuna khamsati awsuqin wixii ka hooseeya, waa shaku raawi. Can Anasi waxaa laga wariyay ana rasuul lahi sal l sl baaca wuxuu iibiyey xilsan, karbaash buu iibiyey, wa qadxan iyo galaas ayuu doonay, macnaha inuu iibiye weeye. Wa qaala wuxu uhi man yashtarii hada alxilsa walqadxa wayaa iga iibsanaya. Faqaala rajulun baa uhi akhadtumaa, waxaan ku qaatay, macnaa ku qaadanayaa bidirhamin. Faqaala nabiyu sal ly slam man yaziidu calaa dirhamin, war dirham yaa ka kordhinaya, man yaziidu calaa dirhamin yaa ka kordhinaya. Faacdaahu rajulun dirhamayni, nin baa 2 dirham markaas bixiyo, fabaacahumaa minhu, waa ka iibiye. Rawahu Tirmidi baa wariyey lafdina waxasanahu wanasaa'i wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniy daciifun, sanadka xadiidka waa daciif wey. Laba tarjama ayuu baabkani ahaayo bayculcaraaya intaa horeynu kaga soo baxnay. Xadiidkanna musaayadadii iyo kororhsiimadoonkii. Musaayadana waa waxaan la yidhahdaa xaraashka ama almisaad alcalinana waa la yidhaahdaa, had iyo goraale maxkamadaha iyo ayaa sameeya. Markaa waxa weeye alaabbaa lasoo bandhigaya, waxaa la leeyahay yaa iibsanaya oo intaa siisanaya, yaa iibsanaya, qiimaheeda halkaasaa laga bilaabayaaye.
Markaasuu dee mid odhan intaasaan siisanaya, yaa ka badinaya, intaasaan na siisanaya, yaa kordhinaya, intaasaan sanaya, ka u dambeeya ee cid laafda la waayaa markaa qaadanaya. Markaa musaayadadu waa kaa. Markaa xadiidkan u daliishanayaanoo ana rasuulahi baaca wuxuu ibiyey xilsan. Xilsiga waxaa la xilsi bi'ri buu la mid yahay, maa yuudacu calaa dahri albaciiri taxta araxl, waxaan la dhiga weeye awrka la saaro ee rarka ka hooseeya. Dee waa karbaash ama qobtol leh, waa labadaa midu. Weliba dee ka usii xigaa waa karbaashka isagu naacimka ahaa. Xilsan ayuu iibiyey, wa qadaxan iyo galaas ayuu iibiyey. Qadaxuna waa weelkaa wax lagu cabo. Wa qaala wuxu uhi man yashtarii hada alxilsa waalqadaxa, waryaa karbaashkan iyo koobkan iibsanaya. Faqaala rajulun baa wuhi akhadtumaa bidirhamin, aakhudumaa bidirhamin, waxaan ku qaatay, macnaa waxaan ku qaadanaya hal dirham baan anigu siisanaya. Faqaala nabiyu sala allah alay slam uhi man yaziidu calaa dirhamin, waryaa ka kordhinaya dirham, man yaziidu calaa dirham, yaa ka kordhinaya. Faacdaahu rajulun dirhamayni ayuu siiyo, fabaacahumaa minhu, markaas waxa weeye waa ka iibiyey. Beyculmusaayada markaas waxa weeye waa bannaan yahayoo walaa yabic calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa ayuu ku dul iibsan ama walaalkii shirihiisa ayuu ku dul shiraysanin. Waxa weeye waa mustahnaad bay ka tahayoo wixii markaa iyada sidaa loo soo bandhigay ee musaayadadaas iyo xaraashkaa markaa lagu iibinayo way bannaan tahay, dad badan inay isugu yimaadaan oo sidaa najsina markaa noqon mayso, oo najsigiina markaa way ka baxsanoo dee ilaa xaqiiquu doonayaa qofkani inuu waxaan u iibsado ayuu doonayaa. Najsiguna waxaa ninaan waxba iibsanaynin baa ku eriyaya dadka. Albaab alkhaamisu, baabka shanaad, fi riba wasarf, ribadii iyo sarifkii ayuu waxa weeye halkan sheekhu hayana wixii axaadiid ku soo aroortay ama nusuus ayuu inoo gelaya ribada xaaraannimadeeda iyo wixii markaa ribadu ay gelaysay ayuu halkan markaa. Ribada waxaa la asalkeeda waa ziyaado. Xagga markaa tacriifkana madaahibtu way ku kala duwan yihiin, laakiin shaaficiyadoo kale markay qeexayaan waxay dhahdaa caqdun calaa ciwadin makhsuusin gayri macluumi tamaahuli fi micyaari sharci xaalat alcaqdi aw maca taakhiirin fi lbedelayn aw axadihima ayay yidhahdaan. Waxay dhahaan waa caqdun, waa heshiis lagu heshiinaya calaa ciwadin makhsuus, wax la isdhaafsanayo gaara, waa alamwaal alrabawiya, waa dee raashinadii iyo lacagihii. Caqdun calaa ciwadin makhsuus gayri macluumi tamaathul, oo aan isleekaanshahooda la garanaynin, fii micyaari sharci, sharcigu wuxuu wax ku miisu ku beego ayaan lagu garan inay isleegyihiin. Wixii miisaankii ama miisitaankii waxaa shareecadu ay wax ku iibisay wax ku beegto ayaan la garanayn inay isku leegyihiin iyo in kale. Oo haddaan la garanayn walow gadaalba ha laga ogaade, waa ribown, gadaalba ha laga ogaadee. Oo aljahlu bilmumaahalati in laga jaahil noqdo xilligaa kalcilmi bixaqiiqati mufaadara, iyadoo la ogaado kale la mid tahay. Gayru macluumi tamaahuli fi micyaari sharci aw maca taakhiiri fi lbedelayn, ama labadan shay ee rabowiga la isku iibinaya labadiiba meesha ma yaallaan, labadiiba waa la dibdhigay, aw axadihima ama midkood ayaa la dibdhigay, taas ayaa riba la yidhaahdaa. Markaa ribalfadli midi waa ribalfadli oo laba shay oo isku mid oo lacaga isku mida ama raashino isku mida la isku iibinayaa, markaasaa la kala badinayaa. Midna waa ribal iyadoo waxa weeye waxaa la dibdhigayaa kala qaadashadii labadooda ama midkood. Midna waa riba nasii'a oo waxa weeye dee ashyaadii rabowiga la isku iibinayey ayaa markaas waxa weye amaah laga dhigaya. Ribaduna waa mid xaaraana biitifaaqi almilal asamaawiya, diimihii Ilaahay soo dejiye oo dhan xaaraan bay ku ahayd, waana min kabaa'ir dunuub, dembiyaalka waaweyn ayay ka mid tahay. Nabiguna ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye waxalaaga ka dheeraada, markaa ribada ayaa ka mid a. Ilaahayna waa kaa tilmaamay dee qofka riba cunka ahi maalinta qiyaamaha inuu qabriga ka soo baxayo isagoo waxa weeye dee sidii qof la derderay oo kale ah ayuu soo baxayaa o dhacdhacaya. Sarfiguna waxa weeye waa lacagaha marka laysku iibinayana sarfi ayaa la yidhahda, akhasu min ariba. Markaa ribadii Ayuu ka sii khaasan yahay isagu, isagoo markaa dee ribada soo gelaya qaybaha markaa waxa weeye lacagta ka soo gelaya, haddana si gaara ayay sarifka markaa usoo qaataan. Qaala Allahu tacala, ila wuxu uhi: yamxaqu llaahu ribaa, Ilaahay waxaa ribada la ydhaha wuu tiraya, wayurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilaahay waa korinaya oo waa kobcinaya. Wallahu Ilahay laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, ninka soo gaalnimo badan, ahiimin, oo dembi badan Ilaahay ma jecla. Yamxaqu llaahu ribaa, Ilaahay waxa ribada laydhaa iyo waxay gashayba waa tiraya, bilaa baraku ka dhigaya. Wa yurbi sadaqaati, waxa sadaqooyinka laydhaana waa kobcinaya, waa korinaya, waa barakaynaya. Wallahu laa yuxibu, Ilahay ma jecla, kula kafaarin ahiim. Can Abi Juxayfa waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sala alla alay sl can thamani lkalbi, lacagta ayga ayuu diiday, wa thamani dami, dhiigga lacagtiisa ayuu diiday. Wanahaa wuxuu diiday can ilwaashibati, taa markaa jidhkeeda markaa mudmudaysa, walmawshibati, iyo taa markaa waxa weeye dalbaysa, wa akli ribaa, ribada ka cunaya, muukilow ka cunsiinaya, wa lacana almusawira, kaa wax sawirayana wuu lacnaday. Rawaahu Bukhaari baa wariyay, walafdu lah wa Axmed, Imaam Axmedna waa la warinaya. Xadiidkan waxau leeyahay Abi Juxayfa: naha nabiyu sala alla alay sl can thamani lkalbi, lacagta ayga markaa waxa weeye lagu iibiyo nebigu waa diido, waa shay nijaasahoo dee iib ma galo, milkina ma gala, ikhtisaas iyo inaad markaa dadka kala yar gaar tahay ayuunbuu noqdaa. Wa thamani dami, dhiigga lacagtiisana waa diiday oo dhiig lama iibin karo, waxa weeye noocuu doonaba ha ahaada iibkiisu, lacagtiisuna markaas waa xaaraam. Wa nahaa can ilwaashibati waalmawshuumati, waashimadii ayuu markaa waxa weeye lacnadee. Waashimadu, washmigu horta asalkiisa waa jidhka ayaa markaa la turturqayaayoo la durdurayaa, kadibna indhakuuliya wax la mida ayaa deetana lagu daadinayaa, markaa wuu cagaar buu noqonayaa ama markaas waxa weeye asraq ayuu noqonaya, waana xaaraam oo khilqadii oo la doorinaya ayaa markaa ku suganoo markaa waxa weeye lacagtiisu iyo mushqaayadiisu waa xaaraam. Mawshuumaduna waa taa markaa waxaa dee lagu samaynayo, taa samaynaysa iyo taa lagu samaynayo labadaba markaas waa lacnaday. Dumarkaana samayn jiray beryi hore, dee iminkaba waa tan markaa dee xaggii gaalada aynaga timiye, waxa weeye rag waaweyn laftooda ay samaynayaan maanta. Dee waa tan markaa wax kastoo gaala samaysaba, yacni maanta la isku dayaynu arkayno markaa dhallinyaradeenii yani waxay samaynayaan iyo qaabkay u labisanayaan iyo waa dee halkii Nebigu sala allahu alay wasalam lahaa: latattabicunna sanana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyay waddooyinkooda waad raaci doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xataa hadday markaa god afriya dila galaan waydu ka dabageli doontaan. Ee ilaha alyahuuda wanasaara miya ulahaa faman haddaa waa iyo wa akila ribaa, ribada markaas waxa weeye kii cunayey, wa mukilahu, iyo kii cunsiinayey, intaba markaa kii qaadanayay iyo kii siinayey labada waa lacno. Wa lacana musawira, kaa sawiraya waxyaalaha markaa ruuxda le ama yani xayawaanka sawiraya, kaana wuu lacnaday. Can Jaabirin waxaa laga war radi allahu canhu qaala wuxu uhi: lacana rasul lahi sala la alay slam, wuxuu lacday aakila riba, ribada ka cunaya, wa mukilahu, ka cunsiinaya, wa kaatibahu, ka qoraya karaanigiisa, wa shaahidayhi, markhaatiyadiisa. Qaala wuxu uhi: hum intuba sawaaun, waa isku mid buu yihi intuba. Waxa uu leeyahay xadiidkan Jaabir: lacana rasuul lahi sala la alay slam, wuxuu lacnaday aakila riba, ribada ka cuna wuu lacnaday, oo wuxuu yidhi Ilaahay naxariisa ka dheeray, ama inuu Ilahay naxariisa ka dheeray yuu sheegay. Wa mukilahu, iyo ka cunsiiya, wa kaatibahu, ka qoree karaaniga ka ah, wa shaahidayhi, kuwa markhaatiga ka ah. Wa qaala wuxuu uhi: hum, ayagu dhammaantood, sawaaun, xagga dembiga iyo nacladda isku mid ayay ka mid yihiin, yani ay ka dhigan yihiin. Rawahu Muslim walafdu lahu, Abu Daawuud waTirmidi baa xadiidka warinaya. Can Malik ibni Aws waxaa laga wariyey radia allahu canhu akhbarahu wuxuu rabay annahu iltamasa, inuu dalbay, sarfan bimi'ati dinaar, sarifka 100 dinaar ayuu dalbay. Fadacaanii Dalxata bnu Cubaydillaah, Dalxata bnu Cubaydillaahi ayaa markaas idal ii yeedhay. Fataraawadnaa, waa baayactannay, xataa sarafa mina, ilaa uu iga sarfiftay.
Fa akhada dahaba, dahabkii ayuu yuqallibuhaa, isagoo rogrogaya, fii yaddii, gacantiisa. Uma qaala wuxu uhi: xataa yaatiyanii khaasinii min alghaaba, inta isug buu ihi haddaba inta dee khaasinkaygii kii markaa khasnada ii hayey uu meesha qaaba la yidhaha ka imanayo. Wa Cumaru yasmacu dalik, Cumarna arrintaa waa maqlayey. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa tufaariquhu, inaad faaruqayni, xataa taakuda minhu, ilaa aad ka qaadato. Qaala rasuul lahi sala alla alay slam uhi: addahabu bidahabi, baycu dahabi bidahabi, dahab dahab lagu ya riban weeye, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane. Waalburu qamadi wa baycu lburi, bur la iibinayo, bilburi lagu iibinayo, riban weeye, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane. Washaciiru wa baycu shaciiri bishaciiri lagu iibinayo riban weeye, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane. Watamru wa baycu tamri bitamri lagu iibinayaa riban weeye, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane. Rawahu Lbukhaari baa wariyay, walafdu lah, wa Muslim wa Abu Daawuud waTirmidi wanasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkani sarifkii gaar ahaan iyo wixii markaas rabo amwaashii rabowgaha marka la isku iibinayo, wixii markaa laga maarmaan ahaa buu halkan nooga hadlaya. Wuxuu ihi Malik ibn Aws baa wuxuu leeyahay can Malik akhbarahu anahu wuxuu ka warramay markaa anahu iltabasa sarfan, ciddii markaa ka warinaysay buu uga warramay annahu iltabasa sarfan, inuu dalbay sarf bimi'ati dinaar, 100 dinaaruu haystay ayuu markaa wuxuu dalbay in lagaga iibsado daraahim. Daraahimtii fidada ahaydba wuxuu doonayaa isagu, daraahimtaa fidiguu doonayaa, danaaniir dahabana wuu hayaa. Fadacaanii Dalxata bnu Cubaydillaahi baa ii yeedhay, fataraawadnaa, dabeetana waa isbaayacnay, takalamnaa fi sarfi waitafaqnaa caleyh, yacni iibkii iyo qiimihii baanu ka wada hadalnay, xataa sarafa minii, ilaa aanu ku heshino iga sariftay. Intii markaa inta badanna dee waxa qiimo hooseeya fidada, oo xilliyada hore halka diinaar 10 dirham ayuu u dhigmayey, xilliyada dambena hoos buu dhac badan ayaa ku yimi. Dabeetana fa akhada dahaba ayuu qaaday, yuqallibuhaa fi yaddi, isagoo rogrogayo waxa weeye iska eegaya. Uma qaala wuxuu yidhi: waan kaa iibsadaye, haddaba isug xataa yaatiyanii khaasini min alqaaba, kii khasnajeega intuu meesha qaaba laydhaha ka imanayo. Wa Cumaru yasmacu dalik, Cumarna waa maqlayay. Eeg markaa waa waxbaa la kala sariiftay, wixii la kala sariiftayna laba kala qaadanayna muddaa loo yeelo. Waxaa la yidhi ninkani lacagtii wuu qaatay isagu dinaarkii, halkii dirhamka uu ka siin lahaana wuxuu yidhi isug inta uu ninkii shaqaala ahaa ee khasnada haya ka imanayo. Markaa waxa galay nasiiya iyo amaah baa gashay oo labadii lama kala qaadanin. Fa qaala wuxuu uhi: wallahi laa tufaariqu xataa taakuda minhu, wallahi inaad faaruqayno idaa kala tegeen ilaa kala qaadataan. Mar haddaad u dhiibtay isna waa inaad wada jirtaan intuu ninka ka imanayo, waxa weeye aadadna daraahimtii ka qaadanayso, haddii kale ribay noqonaysaa. Qaala wuxuu yidhi rasuul lahi sala alla alay slam: addahabu bidahabi, addahabu dahab oo yubaacu bidahabi lagu iibinayo, ama baycu dahabi bidahabi lagu iibinayo riban weeye, ilaa haan wahaan, ho iyo ho mooyaan. Waalburu bilburi, burbur lagu iibinayo, qamadi qamadi lagu iibinayo riban weeye, ilaa haan wahaan, ho iyo ho mooyaan. Washaciiru bishaciiri, shaciir shaciir lagu iibinaya riban weeye, ilaa haan wahaan. Watamru bitamri, timir timir lagu iibinaya riban weeye, ilaa haaan wahaan, hoo iyo hoo markay tahay ayuunbuu ansaxayaa. Marse haddii ay markaas waxa weeye amaahi gasho ma ansaxayso. Markaa iminka dahabi dahab buu yidhi, dahab iyo fidlo marka la isku iibinayana xadiiddaa dambe ayaynu iyadana ku arki doonaa ee derisku halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.